Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray jadwalka soo xareynta xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoo la qorsheeyay in ugu dambeyn 14-ka bisha afraad 2022-ka la qabto xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Qoraal ka soo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in maanta ay soo ururinayaan dukumeentiyada xildhibaanada, halka 24-ka bisha ay mid mid u hubinayaan xildhibaanada labada aqal ee la doortay. Sidoo kale guddigu waxa ay shaaciyeen in guddoomiyaha guddiga uu 31-da bisha ku dhawaaqi doono natiijada guud ahaan ee xildhibaanada dooran, halka 2da bisha afraad 2022 la xareyn doono dhammaan xildhibaanada labada aqal si loo dhaariyo 5ta bisha afraad 2022-ka. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay sheegeen in 11-ka bisha afraad 2022 ay xoghaynta golaha ku wareejinayaan xogta iyo liiska xildhibaanada. Sidoo kale 14-ka bisha afraad 2022 guddiga oo kaashanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha ay qabanayaan xafladda dhaarinta xildhibaanada. Hase ahaatee, jadwalkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa kasoo horjeestay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay inuu yahay mid sharci darro ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,